الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa aayadda 112 ee suurata Aali Cimraan. Waxaa inoo dambeysay aayaddii kuntum khayra umma, ummaddaas oo islaamka ah lainoogu sheegay fadligeeda iyo qiimaheeda. Waxaa aayadda kolkii lagu sheegay muuminiinta fadligoodii, kuwo aan muuminiin ahayn oo ahlu kitaab ahaan jiray oo diinkii ka baxay oo faasiqiin ah inay jiraan, qaar yar oo iyaga ka midisiisa rumeeyeen. Kuwa faasiqiinta ah ay u badan yihiin ee daacadii Alle ka baxay ee diinkii Ilaahay diiday, yaa dhibkaa ay u dhiiradeen oo ay Ilaahay diinkiisii ka tageen iyaga oo og wixii ka soo gaadhay dhibaato ahaabaa laynoo sheegay. Duribat calayhim, jucilat calayhim, waxaa la yeelay dushooda oo sida qofku marka teendha uu ku hoos jiro lagu duldhiso dhinac kasta ooga martay, addillatu dulinnimo, aynamaa thuqifuu, meel walba oo laga helo, ilaa bixablin, ilaa kaa'iniina inay yihiin mooyeen kuwa ahaaday oo haysta bixablin min allaah, xadhig xag Alla ka ahaaday, oo in ay cahdi dowle islaama ballankeed ay ku hoos jiraan, wa xablin min annaasi, wa ilaa bixablin min annaasi, iyo inay ay haystaan oo ay ku hoos nool yihiin cahdi dadka xaggiisa ka ahaaday. Wa baa'uu bighadabin min allah, waxay la noqdeen oy meeshay aadaanba la aadaya midha een cadho Alle subxaanah. Wa duribat calayhim, waxaa dushooda la yeelay almaskanatu, miskiinnimo iyo dacfi. Daalika arrinkaas sababtiisuna waxaa weeye, dhibkaasi wuxuu u soo gaadhay biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaah aayadihiisa kuwa ku kufri ah, wayaqtuluuna alambiyaa'a bigayri xaqin, ambiyadii Allana layn jiray xaq la'aanna ku layn jiray. Daalika arrinkaa isagiihi iyo dhibkaas soo gaadhayu bimaa casow, caasidii caasigarowgii ay caasiyeen Alle sababtii weeye, iyo wa kaanuu wa bikownihim ahaantii ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbay oo xuduuddii Alle ka tallaabay oo xaraam u tallaabay intay xalaal ka gudbeen, oo kufri u tallaabay inay intay iimaanka ka gudbeen, oo daaco ka tagay oo u gudbay macsiyo. Duribat calayhim uldilla. Aayaddii hore waxaa laynoogu soo sheegay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Qoladan waxaa jirta marka haddii dad ay diinka ay diin haystaan ooy iimaankii ka tagaan, ama xataa iyagoo iimaanka haysta ay camalkii diinkaa ka tagaan, cadhada Ilaahay baa timaada meesha. Cadhada Ilaahay marka ay timaadana dadka iyagaa nolosha laga cedhiidhiyaa. Qoladan reer Bani Israa'iil waa tusaale uun, wax kale mayna samaynin oo iyagii Alle colaad kale kama dhexeeyeen, Ilaahay diinkiisii unbay diideen, aslan bay u diideen oo caqiidadii bay ka diideen oo usuushii ah. Waxaa markaa Ilaahay uu dul saaray arrimahan dhowrka ah. Waxaa la leeyahay duribat calayhim uddilla. Kelimadan darbigu asalkiisa luga alcarabiya waa shay shay lagu dhuftay, shay jurmi leh oo shay kale lagu dhuftay baa la yidhaah. Asalku waa kaa darbigu. Waxaa loo isticmaalaa macaani fara badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo isticmaalo shayga shayga ku dhaganan ka fuqaynin baa duriba calayhi baa la yidhaah. Lacagta oo kaleeto marka la sameeyo.
Calaamaadka ama sawirka ama qoraalka lagu sameeyey aan ka dhex baxaynin waxaa la yidhaha duriba caleyh. Lacagtii baa macnaha yaa la sameeyey, waxaa lagu sameeyey shayga isaga. Waxaa kaleeto loo isticmaalaa teendhada oo kaleeto, waxaa loo leeyahay duriba calayhim alkhayma, waxaa la dushiisa la yeelay khaymadii amase teendhadii. Macaani fara badanba marka asalkii, laakiin muxuu ahaa? Shay shay lagu dhifto. Iyaga waxaa la yidhi marka waxaa dushooda la yeelay dilla, bimacnaa waa macaaniday noqonaysa mid ka mid a qofku marka uu shayga uu ku hoos jira dhinac walba ka jiro waa duriba caleyh, sida teendhadii oo kale gurigaad ku dhex jirtay. Ama duriba calayhim dillatu, waxaa lagu dhajiyey oon ka fuqaynin dullinimo. Dilladu bimacna alhawaan waalkhizyi wey, yani dullinimaa yaa lagu dhejiyey meel kasta oo laga helo oy joogaan. Maxaa yeelay macnahan dullinimada ay ku muteen waa macno iyagoo ay wataan, meeshay aadaamna wuu u raacayaa oo waa kufriga. Waxa ay dulli ku noolaanayaan iyagu horta waa dullaysan yihiin. Waxaa keliya ku hoos noolaan karaan keli ah laba si: bixablin min Allah wa xablin min annaas. Iyagu gaar uma noolaan karaan. Inay xadhig Alle ku hoos noolaadaan oo ku nabadgalaan iyo inay xadhig dad ku hoos noolaadaan. Maxaa laga wadaa? Haddii dowle islaam ah ay ku hoos nool yihiin, dowladaasu waxay leedahay qawaaniin xag Alla ka timid oo lagula tacaamulo dadka ahlu kitaabka, oo waa maxay? Canshuur la yidhaaho jizya yay bixinayaan, iyagana waa la nabadgelinayaa, waxaa loo ilaalinayaa xoolahooda, naftooda, amnigooda la kafaalo qaadaya. Islaamku waa cadli. Inta lacag laga qaadon qofkii lama isticmaalsanayo. Waxaa laga canshuurtaasay bixinayaan, dowladda canshuurta ka qaadatana waxaa waajib ku ah in ay ilaaliso naftooda iyo maalkooda. Marka caqdiga isaga ah, ballanka xagee ka yimid? Xag Alle. Marka inay ballanka xadhigaasi waa macnaa cahdi baa laga wadaa, xadhigga asalkiisi shayga lagu xidhaa, laakiin ballanka yaa loo soo isticaaraysta hadda ballan Alle inay ku hoos nool yihiin mooyaan haystaan mooye, oo laga wado Ilaah baa u xukumay hadday jizyada bixiyaan in la ilaaliyo, kaa way ku hoos noolaan karaan. Wa xablin min annaasi wa cahdin min annaas, ama ballan xagga dadka ka imanaya oo qolo kale oo awood leh, ama muslimiin aan diinka ku dhaqminba ha noqdeen ama gaalaba ha noqdeen, qolo kale una awood leh intay ballan la galaan inay sidaa ugu hoos noolaadaan mooye, intay keligood meel istaagaan ma noolaan karaan. Waxaa tiraa Allah ayaddu waxay sheegayso wuxuu ka fog yahay waxa hadda jira, oo waa maxay? Dowla yahuudeed oo xoog badan oo muslimiintii intay ka qaateen dhulkooda meeshii ugu qiimaha badnayd loo mari la'yahay baaba jirte, oo nuclear intay samaysatay agteeda wax mari karaa aysan jirin. Waa sidaa. Laakiin xaqiiqada ma og tahay sida loo soo raro wax aad leedahay? Baa dad baa soo raray, meelaha joogan ka soo ururiyo, meeshaa keenay. Iyagu ma iska soo guurin, waa la soo raray. Dad baa soo raray, intay go'aan gaadhina meeshaas aan dejina la yidhi baa la soo raray, sidii wax la leeyahay meel baa la geeyey. Dadkiibaa ilaa iyo hadda ilaaliya. Haddii ay dhacdo inay ka takhaliyaanna meeshay ka yimid bay ku dareerayaan. Xaqiiqadaana iyaguna way og yihiin, cid waliba waa og tahay. Reer galbeedkaa keenay, kiristankaa siibaysa soo dhaafiyey, kiristankaasaa ilaaliya, meeshaa ku ilaaliya oo keensaday. Iyagaana ilaa iyo hadda ballan qaado. Markay cabsadaanba waxba cabsaneen, dhabarkaa loo dhagaradhaca, waxaa la yidhaha annagaa idin ilaalinaya, dhib male. Waa xabli min annaaskii weeye. Maagii horena muslimiintay la noolaan jireen, haddana qoladaas bay ku hoos nool yihiin. Cadho Ilaahay bay la noqdeen. Kelimadan baa'a asalkiisu rajaca weeye, laakiin waxaa loo isticmaalaa iyadana shayga qofka raaca een awal la soconin laakiin aan ka hadhayn haddana. Oo Nabiyullaahi Aadam wiilashiisii markii ay isdagaaleen, ismayna dagaaleen, markuu midkood xadgudbay, kii taqiga ahaa waa kii yidhi: Uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika, inaad la noqoto uu ku raaco dembigaygii iyo kaagiiba. Marka waa waxa kolka hore aan la socon, laakiin inta uu shaygu qofku muto aan ka hadhaynin. Baa-u biqadabina. Marka waxay la noqdeen oo qaateen oo ay ku yani ka hadhaynin sida hooskooda cadho Ilaahay. Maskana lagu riday, duribat calayhim almaskana, miskiinnimo. Maxay ku kala duwan yihiin addilla waalmaskana? Waxay ka kala duwan yihiin baa laleeyahay, dilladu waa wax sababtiisu bannaanka ooga yimaado, waa dullinimo cid kale ay saarayso. Maskanaduna waa dacfi nafsi, miskiinnimo asalkiisa min asukuun oo qofka aan dhaqaaqi karin buu ka yimid. Saasa qofka miskiinka ah waxaa la yidhaahaa meeshaas qofka qof aan dee waxba samayn karin oo meel iska fadhiya yaa taasaa looga soo qaatay miskiinnimada. Marka dacfigaas qalbiga hawaankaasna waa ku jira meeshay joogaan, wax ka baqid badan, wax ka cabsi badan. Arrinta iyaga sababteedu waxaa weeye waxay ku kufriyeen Ilaah aayaadkiisii, ambiyaday leyn jireen xaq la'aan, Ilaahay bay caasiyeen, xuduuddii bay gudbeen. Markaasaa Ilaahay saa dul yeelay. Haa, iyaga markii saa loo galay waxay sameeyeen haddaad samayso mid lagaga roonaan baad u malayn. Waata muslimiinta haysata maanta oo markay diinkoodii ka tageen oo wax walba oo macsiyo ahoo xumaan ahoo bani aadam samayn kara ay sameeyeen oo iyagu dhexdoodii isku sameeyeen, inta yare iimaanka oo Allan rumaysannaha ay leeyihiin unbaa u soo hadhay. Intii xumaanahayd gaaladii baa la yaaban, bani aadamkii kale aan diinka lahayn yaa la yaaban dadka muslimiinta sheeganaya waxay samaynayaan oo madaxa ka qabsanaya. Waxaasaa la ku riday. Marka dowlado dhan oo hadda laleeyahay maalin ma noolaan karin haddaan la difaacin. Maalin way Trump waa kii lahaa dowlado waxaa jira aan saacada jiri karin haddaan anagu difaacayn, muslimiin bayna sheeganayaan. Waxaan xadhigaas iyo sidaa Yahuudda ay noqdeen dad waxay jidka Yahuudda soo mareen, iyagina sidii Yahuudda waa ku dhacday oo ma yani ma dad bay hoos joogaan. Nacam, duribat calayhim addilla, waxaa dushooda la saaray, lagu duldhajiyey, ama duribat lusiqat calayhim, waxaa lagu nabay oo lagu dhajiyey oon ka hadhaynin oo sida lacagta nambarka ku yaal loogu qor, addillatu, dilinimadii, aynamaa thuqifuu, meel kaste oo laga helo, ilaa kaa'iniina wa muctasimiina, inay ahaadaan oo ay qabsadaan mooyeen, bixablin min Allaahi, xag Alle oo dowle islaamahoo cahdi u qaaday inay ku hoos noolaadaan oo cahdiga Ilaahay. Maxaa yeele shayga sharcigu hadduu xag Alle ka yimaado cahdi Alluu noqonaya. Wa xablin min annaasi, ama xadhiga xagga dadka ahoo cahdiga, xadhigan waxaa laga wadaa cahdi ballan ay dad kale la galeen sida haddaba u nool yihiin. Wa baa-uu, waxay la noqdeen oo raacay sida hooskooda, biqadabin, cadho oo min Allaahi, xag Alla ka ahaatay. Wa duribat ay jucilat, waxaa la yeelay, calayhim dushooda, almaskanatu, miskiinnimo. Dilladu waa qofka dulnimada meel kale uga timaado dad u sameeya sababtiisu dibadda tahay, cidaan adiga ahayn. Maskanaduna waa dacfiga nafsiga qofka isagu naf ahaan daciif u ah. Daalika, arrinkaas sababtiisu waxaa weeye, biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illahi, aayaadka Alle kuwa kufriya ku kufriya, wayaqtuluuna alambiyaaa, ambiyada laaya, bigayri xaqin, xaq la'aan yay u kullayn jireen. Maanta hadday Soomaalida ay dhex joogaan nabi inay dili lahaayeen, mashaki baa kaaga jooga? Way dili lahaayeen, waa reer hebel bay odhan lahaayeen. Daalika, arrinkaa isaga dhibka soo gaadhay oo maskanadii iyo dilada la dul saaray iyo qadabkaasi, waxaa weeye sababtiisu bimaa casow, caasinimadoodii ay caasigaroobeen Ilaahdu caasiyeen, wa kaanuu wa bimaa kaanuu inay ahaayeen darteed yactaduuna, kuwa xadgudbay, xaddii tallaabay oo xaraamtii u tallaabay intay xalaashii ka tallaabeen. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallim.